Mareeyaha dekeda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey mulkiilaha caanka ah ee Siciid Aal Jaabiri ee xoolaha u dhoofiya dalalka Sacuudiga iyo weliba wadamada kale. Waxaana shahaadadaa u guddoomay wakiilkiisa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Axmed Aadan Baradho. Xafladaas oo ay kasoo qayb galeen barasaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Tooyinkoodii iyo guulihii dambe laga gaadhay ganacsigooda iyo suuqgeyntooda iyo furitaankooda waktigii ay xidhnaayeen ee dhibaato fara badan, fara badan, fara badan ay naga soo martay. Waxaa runtii xoolaha dhoofkooda iyo furitaankii xoolaha dadaalkii faraha badnaa ay ka gashay inaanu xus ugu samayno oo aanu ku siino shahaadad ay shahaadda ugu sarreysay dekeda Berbera oo ku saabsan dhoofka xoolaha, suuqgeyntu ku jirto iyo furitaankii xoolaha. Ilaah baa inoo furay, laakiin ninka lacagta kaga baxday iyo dadaalka hawleed ee kaga baxay iyo waktigii adkaayee wadamada jaarka aynu nahay laga furay maxsharada, dhabar adaygii uu sameeyey iyo hawshii faraha badneed ee ku saabsanayd halka waktigaas lalaa xoolaha yaan cid xoolaha waktigii maxsharka la sameynayey dhibaatooyinkii faraha badnaa ee halkan ka dhacay ee ku saabsanaa muranka xagga dhoofka xoolaha, wixii o dhan waa laga soo gudbay. Neefka adhigii wuxuu gaadhay waxaan caqligaaga sokeynayn, inkastoo suuqii uu inaga xidhay oo suuq imanka xoolo badan ka badan inta sanadkan la dhooftay inuu dhoofi lahayd haddii aan qaaligaa faraha badan leh ee neefka suuqa Hargeysa intuu ka yahay aanu aada u kicin. Marka waxaa lala jooga halkan wakiilkii Xaaji Aadan baa jooga oo runtii isaguna doorka uu ku qaatay hawshaasi door laxaadayda ay tahay ninka hawsha
iyo hawsha uu u hayo dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Berbera, iyo maxaan ku dhahdaa manfaca lagu qabo inay shaqadani socoto oo kala gargaraynaa farqiga u dhexeeya markii xooluhu naga joogsadeen iyo iminka xooluhu markay noo socdeenba farqiga u dhexeeya. Marka waxaan kusoo koobayaa waan bulshadeena ugu baaqayaa in la ilaaliyo oo laga warhayo oo lagu ixtiraamo oo maxaan ku dhahdaa la isgarab taago. Aadan oo wakiilka Sheekh Salmaan Saciid Aljaabiri ahna isagoo sadaqada qaabkay u bixiyaan.
Salmaan Saciid Aljaabiri oo ah shirkadda exportka xoolaheena dhoofisa, runtii aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana shirkadda ugu badan. Waxaanan odhan karaa graafkii markii xoolaha la furay iyo maanta 2.5 million baa ku kordhay. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Shirkaddana waxaanu uga mahadnaqaynaa sida wanaagsanee dadaalka ah ee ay meel gaaban iyo meel dheerba ay u martay inay xoolaha Somaliland ka qayb galaan sayladaha caalamka, gaar ahaana waddamada Khaliijka. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaa haddana ilaa limitkii aynu doonayn maynu gaadhin, laakiin anigu hal qodob baan shirkadda ku dardaarayaa si aynu suuqa xoolaha kale iyo miisaanka isaga riixno. Waxa weeyaan xoolaheennu xagga miisaanka waa laga wen yahay. Markaa waxaan u baahan nahay inaynu samayno xeryihii xoolaha lagu naaxin.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Ciga, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.